Shalay iyo maanta farqiga inoo dhexeeya muxuu yahay? Axadulculamaa ayaa waxaa laga hayaa inuu maalin dhahay: "Waxaan ka xishoodaa inuu Ilaahay jalla jalaaluh qalbigayga uu daalacdo oo uu cid aanan isaga ahayn ku arko." Subxaana Allah. Farqiga inoo dhexeeya wuxuu yahay, shalay Bilaal Alxabash isaga oo addoon ah oonan waxba haysanin ayaa markuu islaamay kadib waxaa cadibaad qof la mariyo oo dhan la cadibay, dhagax laga saaray caloosha, suun lala dhacay iyo maas iyo shaabuug, haddana carabkiisa wax kale lagama haynin waxaanan ka ahayn axadun axad, axadun axad. Maanta iyadoonan cidi ku dhibin ayaaba diintaadii sibiq sibiq uga baxaysaa. Subxaana Allah. Mise waxaad idhahaysaa berigaas fitna ma jirin? Bal way jirtay. Fitnada haweenku berigaas ilaa hadda waa ay jirtay. Fitnada lacagta iyo maalkuna berigaas ilaa hadda way jirtay oo wayna jiri doontaa. Shalay waa la garaacay, magaalooyinkoodii ayaa lagaga soo saaray xoog, waa la dhagax tuuriyeeyey. Maanta cidi iyadoonan ku garaacin ayaad aayar magaaladaadii lugahaaga adigu kaga baxaysaa. Subxaana Allah. Khubayb ibnu Cadiy ayay soo qabsadeen gaaladu. Abi Sufyaan ayaa kow ka ahaa dadkii dilayey. Waxay rabeen inay kow ka siiyaan, waxay isku diyaariyeen inay dilaan. Markii seefta madaxa laga saaray ayuu Abi Sufyaan hal su'aalo weydiiyey. Wuxuu ku dhahay: "Khubaybow, ka waran maanta inta adiga lagu fasaxo in booskaagan Maxamed lasoo geliyo oo aad adiguna ciyaalkaagii iyo xaaskaagii u tagto oo aad halkaa iskaga damaashaado?" Waxa uu dhahay, u fiirso, dhegayso, waxa uu ku jawaabay: "Wallaahi, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inaa la igu soo beddelay iska dhaafe, in isaga oo gurigiisa jooga ay qodax yari muddo inaan anigu dhinto ayaan ka jecelahay." Subxaana Allah. Maanta heeso badan ayaanu xafidsannahay dhalinyarteenna, rag iyo dumarba. Maskaxdeenna iyo carabkeenna waxaan hees ahayn ma soo qabtaan. Shalayse Qur'aanka iyo intaasoo kutub oo axaadiis iyo fiqi ah ayay culimmadeenu hayeen, ayay culimmadeennu qalbiyadooda ku hayeen oo maktabad soconaysa ayay ahaayeen. Maanta ciyaalkeenna kindergarten iyo waxaa la geeyaa meelaha museumka iyo dalxiis iyo wax. Shalayse Khaalid ibnu Waliid markuu ka yimaado dagaalka, dhagax ayay kaga hortegayeen oo way dhagax tuuriyeynayeen. Waxay dhahayeen: "Yaa furaar, tafiruuna min almowt, yaa furaar, tafiruuna min almowt fii sabiili Illah. Ordayaashow, ma waxaad ka soo ordaysaan inaad ku dhimataan jidka Ilaahay? Ma waxaad ka soo ordaysaan inaad ku dhimataan jidka Ilaahay?" Way dhagax tuuriyeynayeen, dhagax tuuriyeyn ayay kaga hortegayeen. Subxaana Allah. Farqiga inoo dhexeeya eeg. Maanta Yahuud iyo Nasaaro ayaan dhaqankoodii qaadanaynaa oo aanu daba dhiliflaynaynaa. Shalayse badahooda markay maraakiibteennu marayaan, muslimiinta cabsi ay ka cabsanayaan, wallaahi waxay damin jireen jelaska kiniisadahooda si aynan ugu soo leexanin muslimiintu. Subxaana Allah. Shalay 3000 oo nin oo muslina ayaa waxay weerarayeen 200,000 oo gaalo ah oo Romaaniyiintii ah. Sidaas xiniinyahaas maanta halkuu yaallaa? Xiniinyahaas maanta halkuu yaallaa? Subxaana Allah. Maanta mar kubad la laaglaago iyo mar TV la daawado iyo mar daroogyo qashin la isticmaalo ayay dhallinyaradeenni ku mashquulsan yihiin. Shalayse 17 jirka muslimka ah ciidan ayuu horkacayay oo uu hogaamin u ahaa. Subxaana Allah. Maxaynu ku kala duwannahay? Waxaynu ku kala duwannahay, iyagu waxay ahaayeen dad Qur'aanka la nool, Qur'aanka ayay fahmeen. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin, taas ayay fahansanaayeen. Wacibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommada Raxmaanka ee dhulka ku socda si deganaan ah, ee markay gaaladu hadal micno darro ah iyo wax micno darro ah ula yimaadaan ku dhihi jiray: "Inagu kala geeya." Cibaaduraxmaan aayadahaasay fahmeen. Culimmadu waxay dhaheen, Ilaahay mar haddii uu xusay, uu magac dhabay Cibaaduraxmaan maalintoodii, waxaa laabud ah inuu habeenkoodana xuso. Waxa uu dhahay: "Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama", kuwa Ilaahooda u tukanaya iyagoo taagan iyo iyagoo sujuudsanba. Subxaana Allah. Eeg haddana eeg akhlaaqdooda, dhaqankooda iyo tawxiidkooda. Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaana. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Waa kuwa marka aayaadka Waa kuwa marka aayaadka Rabbigooda lagu dul akhriyo aanan ka sii jeesan jirin, aanan iska indhatiri jirin, aanan iska indhatiri jirin. Subxaana Allah, iskamayna indhatiri jirin, iskamayna dhegatiri jirinna. Hal aayad, hal aayad ayaa qoom dhan soo islaaminaysay, hal aayad ayaa dadkoo dhan bedelaysay. Innaga maanta Qur'aanka waynu akhrinaa, laakiinse waxba inooma kordhaan. Sabab hal aayad ayaa beddeshay Abidaxdaax, hal aayad ayaa beddeshay isaga iyo reerkiisaba. Wuxuu u yimaaday Nebiga sal Alla alay wasalam, markaasuu ku dhahay: "Yaa Rasuula Allah, Allah oo qani ah miyaa wax ka amaahanaya addoommadiisa?" Markaasuu dhahay Nebigu sal Alla alay wasalam: "Sidee?" Wuxuu dhahay, wuxuu ku dul akhriyey Abidaxdaax Nebiga sal Alla alay wasalam aayadda uu Allah jalla fii culaa leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kathiira." Qofka Ilaahay amaahiya amaah wanaagsan, Ilaahay wuu u laablaabayaa laablaabid aad u tiro badan. Subxaan Allah. Markaasuu Nebiga sal ly slam waxuu ku dhahay: "Haa, haa, waad saxan tahay." Markaasuu Abidaxdaax waxa uu dhahay: "Nebigii Ilaahayow, waxaan leeyahay beer lix geed oo geed timireedii uu ku yaallo, ka markhaati ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisaan amaahiyey." Xaaskiisii buu ugu dhex imaaday isagoo beertii, iyadoo beertii ku dhex jirta. Wuxuu ku dhahay: "Ka bax beertan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan amaahiyey." Ma waxay ku tiri baad maxaad filaysaa inay ku tiri? Kumayna dhihin: "War mustaqbalkayga baad ku ciyaartay, war saanaad samaysay, war max kale maanaga haysana." May, waxay ku tiri: "Wallaahi waad guulaysatay, wallaahi waad guulaysatay," ayay ku tiri. Subxaan Allah. Hablaheenna maanta ka waran? Waa kaasiyaatin caariyaat, waa hablo dhar xidhan islamarkaana qaawan. Subxaan Allah. Hal aayad ayaa dadkaa bedelaysay. Ilaahay subxaanahu jala jalaaluh 90 jeer ka badan ayuu Qur'aanka ku xusay, uu inagu faray, uu inagu amray inaynu salaada oogno. Maanta bal eeg, salaadda ayaa tukada? Inta tukataa waa farakutiris. Masaajidadeenni way madhan yihiin, kilaabyaduna way camiran yihiin. Subxaana Allah. Maanta waxaa lagu dhahayaa markaad qof waaniso: "Aayadee sheegtay?" buu ku dhahayaa, "Suuradee ku jirtaa?" buu ku dhahayaa, "Xadiidkee weeyaan?" buu ku dhahayaa. Subxaana Allah, subxaana Allah. Farqiga inoo dhexeeya eeg shalay iyo maanta. Maanta waxaa lagu dhahayaa meelaha kubadda lagu ciyaaro, meelaha garoomada ciyaartooyada ayaa laa ilaaha ila Allah laga dhex leeyahay. Shalay Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu waxaa u yimaaday nin curyaan ah. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan." Wuxuu Cumar ku dhahay: "War halkeed u socotaa?" Wuxuu ku dhahay: "Waxaan u socdaa jihaad fii sabiiliillah." "Ma aniga jannadna kala hor istaagaysaa, Cumarow, maanta?" Subxaana Allah. Wuu soo baxay ninkii, wuxuuna dhahay: "Aniga calanka ii dhiiba, laa ilaaha ila Allah qaa'idka aan noqda aniga ii dhiiba." Waa loo dhiibay, waana qofka ugu halista badan qofka qaa'idka ah. Laa ilaaha, calankii laa ilaaha ila Allah uu ku qornaa ayuu kor u qaaday. Waa halkee? Ma aha garoomada lagu ciyaaro, ma aha, ee waa goobaha lagu dagaalamo. Subxaana Allah. Curyaankii aanan mukallafka ahayn ee Ilaahay cafiyey ayaa soo dagaalamaya oo qaa'id noqonaya oo laa ilaaha ila Allah ka dhex qaadaya macrakooyinka. Laakiinse maanta garoommada iyo meelaha lagu ciyaaro ayaa laga dhex qaadaya. Ee kala duwanaanshaha maragga keliya taa may, dumarka xitaa. Khusaya Alcaamiriya way soo islaantay. Markay soo islaantay kadibna qoladeedii ayay u tagtay. Markay ogaadeen inay islaantay u sheegtayna way xidheen, cuntadii ayay ka gooyeen, malab ayay siiyaan, biyihiina way u diideen. Qofka malabka cunana ogow oon ayaa qabanaya. Biyihii way u diideen, cadceedda ayay fadhiisiiyeen, meel aanan hadh lahayn oo afarta biini jahaba ay cadceeddu ka hayso ayay dhigeen oy fadhiisiiyeen. 3 cishay saa ahayd, cunto maynan cunin, biyo maynan cabbin, heer ay gaadhay inay indhaha si fiican wax uga arki weydo, heer ay gaadhay in boggii iyo beerkii intuu qalalay uu isku dhegayay, gaajo awgeed u dhiman gaadhay. Subxaan Allah. Ilaahay ayaa agagaarkeeda biyo samada ilaa dhulka saa isku xidhiidhsan uga soo daayey. Biyihii ayay cabtay oy ku weysaysatay oy ku maydhatay oo ay ku nafistay. Reerkoodii ayaa u soo baxay iyagoo guriga iskaga damaashaadaya. Way soo baxeen, mise waxayba arkeenba iyadii oo biyo dhinac kasta ka yaalaan. Markaasay ku dhaheen: "Yaa caduwat Allah, biyahan yaa ku siiyey? Nayaahe, cadawaddii Ilaahayey, biyahan halkeed ka keentay?" Markaasay ku tidhi: "Caduw Allah hayrii, caduw Allah aniga ma aha. Caduw Allah waa qofka Ilaahay u shariik yeela, waa qofka sabiilillaah, jidka Ilaahay qofka dadka u hor istaaga. Waa caduw Allah, waa qofka Ilaahay colka la ah ee u shariik yeela, ee sanam caabuda, ee Ilaahay inay dadka caabudaan u diida, kaas ayaa caduw Allah ah." Waxay ku dhaheen: "Biyahan yaa ku siiyey?" Waxay tidhi: "Biyahan waxa i siiyey Allah jalla fii culaa." Dib ayay iskugu noqdeen, deedna waxay dhaheen: "Wallahi, Ilaaha biyaha siiyey gabadhan, Ilaaha saxda ah waa isaga." Halkiibay ku wada muslimeen. Subxaana Allah. Farqiga inoo dhexeeya shalaya maanta eeg. Hablaheenna maantana waa kaasiyaatin caariyaat, Nicki Minaj iyo naagahaasay ka daba dhaceen. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah.
Jibriil calayhi salaam ayaa nebiga u yimaaday sal Allahu alay wasalam. Wuxuu ku dhahay: "Maxamedow, waatan Khadiija, way kuu soo socotaa, weelay wax kugu waday kuu soo sitaa, igu salaan, igu salaan, Ilaahayna uu ku soo salaamayay ku dheh, uguna bishaaree qasri ku yaala jannada." Heerkaas maxay ku gaadheen? Heerkaas maxay ku gaadheen? Waxaa ka mid ah dadkaas qaar uu carshiga Ilaahay u gilgilmay geeridoodii. Waxaa ka mid ah dadkaas qaar ay malaa'igtu u maydhay geeridoodii kadib. Waxaa ka mid ah dadkaas qaar uu Eebba toos ula hadlay geeridoodii kadib. Waxaa ka mid ah dadkaas qaar intuu nebigu u yimaaday sal Alla alay wasalam uu ku dhahay: "Ilaahay ayaa ii sheegay inuu ku jecel yahay, wuxuuna igu amray inaan ku jeclaado." Halkee ayaan maanta ka joognaa dadkaas? Kaaf iyo kala dheeri soo maaha? Mansiladaas waxay ku gaadheen Ilaahay ayay fahmeen, Qur'aankiisay fahmeen, nebigii ka tala qaateen. Waa dad ballankii Ilaahay la galan ka dhabeeyey. Waxay ku gaadheen inay Ilaahay kitaabkiisa fahmeen oo ay rasuulkiisana ka tala qaateen.
صلى الله عليه وسلم.